Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waraysiga toddobaadka oo aanu maanta la yeelanayno la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, oo barnaamijkan marti inooga ah. Barnaamijkan oo ay idiin soo diyaarisay ama idiin soo diyaariyey Ilays TV, waxa aanu jenaraalka ama la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku waraysan doonaa waxyaabo badan, maadaama uu yahay khabiir ku xeel dheer arrimaha Geeska Africa, khaasatan arrimaha ka dhexdhaca Ogaadeenya iyo Etoobiya iyo weliba Etoobiya iyo Eritrea. Jenaraal, kusoo dhawow Ilays TV ugu horreyntii.
Mahadsan, mahadsan.
Jenaraal, sida aan la soconno, waxaad ka mid tahay khabiirada farakutiriska ahaa ee aan oran karin Geeska Afrikaba ama geyiga Soomaaliyeed ee guud ahaanba aadka wax looga weydiiyo arrimaha xasaradaha ama dhibaatooyinka ka aloosan Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Ogaadeenya. Bal ugu horreyntii waxaan jeclaan lahay inaad la wadaagto daawadayaasha macluumaadka iyo informationada aad ka hayso xasaradahan taagan ee joogtada ah, waxyaabaha sababay iyo inta ay soo jireenka ahayd.
Bismi illah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma salli ala sayyidina. Aad iyo aad baad mahadsan tahay fursadda qaaliga aad siiseen haddaad bahda TV-ga. Runtii su-aashan waa su-aal weyn oo u baahan in had iyo jeer maanka lagu hayo khilaafaadka ama conflictyada ka jira Geeska Africa ee in muddo ah soo jiray. Waxay leedahay, marka dib loo milaysao, taariikhda la xidhiidhsanta tan iyo qarnigii 15aad meelahaas ilaa hadda oo waktigan hadda la joogo, kolba heer ha noqoto oo noocyadu conflict iyo ishardigu kolba nooc ha noqdo, laakiin soo jireen weeyo, waa wax la soo factirsamay taariikhda sooyaalka shucuubta ku nool geeska guud ahaan. Saldhigga marka aada haddii loo fiiriyo, maxaa tahay dhibkaa salkiisu? Wuxuu kulley si taariikha oo xaqiiqa ku dhisan marka loo fiiriyo, waxaa weeye waxaa jiray dad xaqdoona oo xaqooda doonay inay ku noolaadaan sida Ilaahay u abuuray ee bini aadamka oo dhan u abuuray, inay meesha ay degan yihiin iyo dalka ay degan yihiin Ilaahay ku beeray inay ugu noolaadaan si ay raalli ka yihiin oo maslaxadooda iyo danahooda iyagoo xora inay ugu noolaadaan, iyo dad doonaya sadbursi oo doonaya inay dadka intay qabsadaan dulmi ku qabsadaan, gumaysi ku qabsadaan, u diidaan xuquuqdooda iyo waayahooda ay ku noqdaan.
xor ah
Noocyadaas bay ahaan halganadaas kii Axmed Gurey iyo ka jiray dalka guud ahaan Geeska Africa. Niman Abasinia la yidhaahdo oo dalballaadhsi ku wada xagga koonfurta oo aad ogtihiin inay sheeganayaan iyo markii lasoo dhaafay kuwa marxaladda Axmed Gurey, markii lasoo dhaafay marxaladii ku xigay Africa oo dhan gumaysigu soo galay. Markan hadda oo ilaa hadda la joogo wax xidhiidhsan oo aad moodo dul xidhiidhsan oo ah weli dulmi dad doonaya inay dhul iyo dalballaarsi ku qabsadaan, ummadahaana ay dulmiyaan, iyo ummadahaas oo doonaya inay dulmigaa iska caabiyaan.
Waan gartay, Jenaraal, waa mahadsan tahay. Xasaradan saad hadda ka dhawaajisay mid hadda soo bilaabatay maaha. Geeska Africa aan idhahdaba ama geyiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliya ay degto, gumaysi baa soo maray, Ingiriis baa soo maray, Talyaani baa soo maray, Faransiis baa soo maray. Colaaduhu inta badan waxay joogsadaan marka uu gumaysigu wadamada uu ka kaco oo kale. Colaadii marka xilligaa soo jireenka ahay jirtay ama gumaysigii ka horreysay ama xilligii gumaysiga kadib ba xataa timid, dib waxaa la odhan karaa hadda waxay u cusboonaatay markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay burburtay, oo aad moodid Abasinia damaceedii xilligaa ku jiray ama gumaysigu uu ka hortaagnaa ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka hortaagnaydba inuu dib hadda ugu soo fiday burburkii Soomaaliya. Colaadda intaa leeg ummaddii Soomaaliyeed ka khabiir ahaan ma dareensan tahay?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Marka bini aadamka wuu kala duwan yahay sidiisaba, oo Ilahay baa kala duway oo waa dad kala duwan. Guud ahaan waxaad moodaa ma shacbiga Soomaaliga guud ahaan mise siyaasiyiinta kolba doonaya inay ummaddaas siyaasiyiin u noqdaan oy matalaan? Shacbiga guud ahaan wuu dareensan yahay aragtidayda, wuuna garanaya xaalsarahaas laga haysta. Niman madaxa ku sheega oo doonaya inay maslaxadooda iyo danahooda shaksiga ah ka horumariyaan danta guud iyo maslaxadii guud ee ummaddaas lahayd Soomaalidu ee qarannimo iyo xornimo iyo horumar ahayd, iyo dano shaksi ah yaa ka Danaha shaksiga, ashkhaastaas danahooda daba taagan oo kaashanaya fikirka gumaysiga iyo dalbalaarsiga way hadda balaayada ku habsatay Geeska Afrika, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba. Taasaan uga rajeynaya Ilaahay, laakiin shacabku wuu dareensan yahay, lagamana waayin weligii, lagamana quusanin naxariista Ilaahay. Way jiraan shacabka Soomaalidu ilaa hadda dhalinyaro iyo fikrad fikirkaa qaba wadaniga.
Waan gartay. Marka Macnaha shacabku weli damiirkoodii Gumaysi nacayb ama damiirkoodii ku aadanaa inay Etoobiya ama Abasinia doonayso dhulballaarsi, macnaha damacoodii noocaa iyo damiirkooda ma dhimanin baad leedahay?
Ma dhiman. Aniga saasay igu muuqataa, waa qiimeyn. Waxaan u arkaa inuuna dhimanin, rajaduna ay jirto. Bini aadamku waa rajo iyo khoof, yani waa beena raja, rajadaas way jirtaa, weli ma dhimanin damiirkaas, laakiin calsaraha dadka Soomaalida maanta waa laga haysta.
Okay, usoo daagdeg, general, usoo daagdeg xaaladda hadda maanta meesha ay taagan tahay. Etoobiya waxay faragelin ku haysaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxay weli gumaysataa dhul ay leeyihiin dad jinsigoodu Soomaali yahay, laakiin raba in ay si gooni ah isu maamulaan oo Ogaadeen ya la yidhaahdo. Ka urur ahaan, maadaama aad uu ka mid tahay guddoonkii ururka, madaxdii ururka, la taliyo gooni ahna u tahay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgankiina muddo uu soo socday, ka madax ahaan iyo ka urur ahaanba, dhibaatadan Etoobiya ay ku hayso dadkan rayadka ah iyo gumaysigan ay dhulka gumaysato, halgankii xaggee buu marayaa? Marxaladee buu marayaa? Maxaad qorsho oo hadda cusub aad ama u haysaan ama aad macnaha mustaqbalka doonaysaan?
Waa su-aal aad iyo muhiimsan, muhiim ah. Waxaa weeye halganku marxalad badan buu leeyahay. Sideedaba halgan iyo waxaa kala jira iyo waxa la yidhaha baraarug. Baraarug waxaa weeye inaad shacab un doonayo wax, laakiin aan lahayn barnaamijyo camali ah oo fula oo lagu hago oo lagu gaaro ujeedadaas. Nasiib wanaag, jabhadda JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, waxay leedahay ma aha baraarug waxay ku shaqaynayso, waxay ku shaqaynaysaa halgan. Halgan oo macnihiisu yahay in waxqabadka halgameed iyo waxa la qabanayo ee halgankaa uu leeyahay qorshe loo dejiyey iyo barnaamijyo camali ah oo fulaya oo kolba marxalad maraya. Marka la fiiriyo marxaladii hadda ururkani uu JWXO ay halgamadu way fara badnaayeen, maanta iyagaa horseedka ay u tahay. Marka la qiimeeyo runtii meel fiican buu marayaa. Waayihii hore waxay ahayd gumaysigu caalsaar wuxuu naga haystay dowlado kolkan ay isqabtaan labadaa xoog ee xoogga wadaniga ee doonaya xaqiisa iyo qolada bursiga doonaya, gumaysiga doonaya, kol had iyo jeer hiil bay ka heli jireen dibadda. Maanta waxaa alxamdulilahi mahada fikirka wadaniga ahee dad la dulmaya ah xafiisyada adduunka oo dhan yuu yaalaa, oo ma aha faylalkii fayl u gaara keliya waxay doonaya gumaysigu doonaya, faylalkii si cad yay maanta u yaallaan. Waxaan ogahay inaan maalin dhaweyd waraystay Cabdiraxmaan, mudan Cabdiraxmaan oo madax ka iyo dadaalada jira ee ama process maalin walba qadiyadda waadena waxaa lagu hayaa fagaaryaha dawliga lagu hayaa. Marka barnaamijyada hadda halka ku yaalla waxaa weeye: kow, qorshayaal la dejiyey si fiican looga baraadegay iyo barnaamijyo camaliya oo leh gooro iyo qaabab ay ku fulaan yaa loo hayaa ururka loo dejiyey. Kaasaana socda oo dhan walba leh, dhanka hadday ahaan lahayd dhanka wax iska caabinta, hadday ahaan lahayd dadka baraaruga iyo abaabulka shacabka, hadday ahaan lahayd himilada aan ahayn han been ah laakiin han la xaqiijin karo oo kolba meelis laga fulinayo. Halkaas weeye marxalad fiican buu halganku marayaa, waana saas. Waxayse u baahan tahay mintidnimo oo mabdaeeni ah mintidnimada inayna markay duruufo adkaadaan aan lala habcinin, ay had iyo jeer mintidnimada noqoto. Guusha waxaa lagu garaa, adoo iga raali Ibrahim, dad bay aada u dhibtaa oo ugu dheeraaday halgankii, maxaa durba oo iska jecel quick fix waxa la yidhahda, yani durba in ma aha saas. Waxaan doonaynaa waxaa weeye inuu dheer yahay oo khadhaadh yahay oo adag yahay halganku in dadkeenu kartaan. Kolkay caqiidada, garashada fikirka halgameed in mishinkan iyo waajibka la fulinayo uu yahay mid suuragal ah, markay shacabkeenu gartaan si sax oy ogaadeen in barnaamijyada hadday raacaan ayna ahayn waxoodu wax durba imanayee dhib lala kulmo, marxalad hoos loo dhici, marxalad kor loo mari, marxalad adu aad xalsaarahay, marxalad fursada jiraan, marxalad in lagu talagalo wey. Marka caqiidada la helo, macnawiyaad caaliyana la helo oo moraalka ummadda uusan marna hoos u dhicin. Saddex, aadan dulmina doonayn adigu ee waxaad doonaysa ay tahay wax xaq oo ku cadiya, isla markaana hababka loo halgamo ay yihiin ayna ahayn habab raandhiis, habab laga soo gudbay oo duugoobay, ay yihiin habab maangala oo la socon kara Duruufaha iyo waayaha siyaasiga iyo dinaamiga markaa la joogo, markaa guusha waa la gaadhay insha Allah.
Xilligaa la joogo. Sax. Waan gartay, Jarnaal, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad waxyaabo badan u soo joogtay, xilliyo badan aad u soo joogtay, aad tahay khabiir caskariyana u ah khabiir, maxaan ku idhahdaaye, taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhaha halgankan aad u yaqaan, halgankan maanta hormuudka ay ka tahay ONLF iyo kii 64-tii oo aad u soo joogtay, aadba xilligaasi yaada saaxadaba ku jirinba ama 77-kiiba aad xaadirka u ahayd, iyo kan 94-ka waxa maxay ku kala duwan yihiin xag caskari iyo xag siyaasad iyo xag shacab?
Waxay ku kala duwan yihiin dhowr arrimood. Kow, halgankaa hore wuxuu salka ku hayay kii Nasrullaahi oo markii dhowr sano socday ay isku dhaceen labadii dowladeed, dowladda Jamhuuriyadda Soomaalida iyo Etoobiya isku dhaceen. Kadibna si deg deg ah go'aan loo gaadhay in Khartoum intii lagu heshiiyey la yidhi bal hal la xaliyo oo jabhadda liifadda ha loo galo.
Wixii loo xalliyo
Marka halgankaa hore wuxuu ahaa halgan dowladda Soomaalidu ee markaa jirtay jamhuuriyaddu markay rabtana ay shido, markay rabtana ay baktiso.
ay baktiiso.
Maanta kani wuxuu kaga duwan yahay maaha meel kale lagamana baktiin karo, lagamana daari karo. Marka qaraarka ama go'aanka kama dambaysta yaa gacanta ugu jira shacabka halgamaya ee doonaya inay xoroobaan, oo iyaga unbay ka go'daa wax wakaa meesha ugu muhiimsan wey.
Waan gartay.
Meelo kale oo ku kala duwan way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa xagga dhumucda iyo ciidankii waagaas WSLF inuu ciidan ballaaran oo saa ahaa, laakiin ballaarka iyo tirada ma aha qiimuhu. Waxaa muhiima oo ka muhiimsan, haba yaraada tiradu, in iraadadu ay tahay mid ka go'da shacabka. Waana midii waagaa diiday labadii dowladihii Afrika markay hadleen ay yidhaheen arrintani dowlad Soomaalida oo dalbalaarisa yaa wadateen, maba ahaba shacab wadani oo doonaya xaqooda.
Okay, waan gartay, Jarnale.
Wakaa meesha ugu
Adiga anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta, waxaan la soconnaa Etoobiya bishii shanaad ee aan soo dhaafnay hadda doorashooyin baa ka dhacay. Weli natiijooyinkoodii rasmiga ah, macnaha cidda ku guulaysatay si xornimadana aan u dhicin aan loogu dhawaaqina. Maalin dhowtana waxaa dagaal uu ka yara bilowday xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, walow Eritrea uu dagaal ku jirin, laakiin Etoobiya ay daandaansi wado. Horta ka khabiir ahaan caskari, daandaansiga Etoobiya Eritrea ay ku duushay nabadgelyada Geeska Afrika ee markii horeba ul boocle ku tukubaysay maxay kusoo kordhin kartaa?
Dhibaato hor le kusoo kordhi kartaa. Dulmigu aniga kaa sheekay centerka dulmiga ama bu'da uu ka soo butaacanayo dhibaatada Geeska Afrika waa Addis Ababa laga maareeyaa. Marka Addis Ababa mar allaale markay dareento dulmiga ay ku hayso shacabkeeda gudaha ee ay leedahay annagaa matalo ay dowlad u tahay oo doorashana ayna siinayn, xaqna ayna siinayn, horumarna ayna siinayn, si ay local consumption wax lagu yidhaha afka qalaad, waxaa weeye shacabka si looga sii jeediyo dhibaatada haysata ee uu dowladdu u sheegayo xukuumadda ka haysta gudaha, yaa waxaa la abuuraya cadow dibadda.
Xukuumadda yani gudaha haysata
Marka waa ujeedo si loogu mashquuliyo shacabka oo maankiisa loo
si loogu mashquulo. Waan gartay. Sax sax, waan gartay. Doorashooyinkii hadda dhacay 2015-kan aan ku jirnay bishii May ee dhacay, kana dhacay qaybaha guud ee Etoobiya ka dhacay, qaybtan Ogaadeeniya ee wakiilada gumaysiga Etoobiya ay matalaan, habacsanaan fara badan iyo shaki fara badan iyo kala yaac fara badan iyo yaa ka dhacay sida nagu maqaalo ah aan xogta ku hayno. Deganaanshihii gobolka iyo gumaysiga uu adeegiisii nimanka wakiilada oo dhexdooda isqabsi badanna uu ka jiro, ilaa haddana aan heshiisba lagu ahayn. Shacabkii gumaadkii lagu hayay ama dhibaatooyinkii lagu hayay ma naruuro ma loo arki karaa oo macnaha dhibkii ma ka yara istaagi karaa, mise waa looga soo dari karaa?
Hadda waa sidaa u sheegto, waxay ku jirtaa Etoobiya waqti madaxa la iskuulada jiro oo gabidhaca oo aan la garanayn meel wax u socdaan.
Gebi dhaca.
Doorasho kushag bay qabteen, ay ka qabteen dalka oo dhan. Haddana way ku dhici layihiin inay iclaamiyaan natiijadii, iyagoo ku shubtay oo aan si guddigooda maamulayay una ahayn mid waafaqsanba xeerarka caalamiga iyo sida hababka dimuqraadiga wax loo doorto. Waxay ugu dhaclayiin waxaa weeye qiyaadadoodii sare ee dulmiga ku dhisnay laba waxaa la yidhahdaa sir ku heshiisay caad bay culo, iyagii baa madaxa iskula jira. Struggle la yidhahda power struggle baa ka dhex socda korkooda, kaasaa saameyn ku yeeshay dalka ay degaan, dalka Ogaadeen ay degaan iyo maamul kusheega ka dhisan meeshaas. Yaa caarada marka khilaaf bay ka dhex abuureen, maadaama iyagaas kore ay ishayaan yuu nin walba wuxuu samaystay puppets isaga u shaqeeyo jooga dalkaas. Marka kuwiina waxay xidhiir leedahay federaalka waxa ka socda dhexdiisii yaa u soo gudbay dalkii.
Su-aashaadii ahayd shacabkii ma khilaafkoodaasi ma miyuu ka khafiifiyey dhibkii? Maya, kama khafiifin. Sidii weeye nimankii abuureen ee dadka inay dulmiyaan ugu abuureen shacabka ay yidhaheen Hawaarin la yidhaha.
Hawaarinta.
Nimankii awal hore waxbay sandareer siin jireen, haba ka daaqday oo bishii waxbaa loo turturi jiray ama labadii biloodii wax. Hadda waxba lama siin midna muddaa. Waxaa lagu fasaxay shacabka, dhaca la yidhi shacabka dhaca hantidooda ku noolaa. Marka dhacii uu sii batay, kufiskii iyo dilkii iyo rafaadkii sidii bay usii wadaan, waxaa iska bedela ma jira.
Okay, waan gartay. Aan kaa dhexgalo, guddoomiye, aan idhaahdo Janaale, nimanka Liyu Booliiska hadda ka shanqarisay ama hawaarinta loo yaqaanaba, dhibaatooyinka hadda u dambeeyey dadkii shacabka ay ku xasuuqeen degmada Shilaabo, tuulooyinkeeda meelo ka mid a, waxaa nagu maqalaana soo gaadhay kolley idinkaa nooga xooggaarsan oo dee madaxdii ururkana ahaa, xogaha rasmigana haya, dad ay ka qaadayeen gibir ay ka qaadayeen oo macnaha xoola ay qasab uga qaadayeen inuu dagaalku ka bilowday. Nimankaas waxa loo abuurayna waxaa weeye waa dhibaateynta shacabka. Ma aha ciidan rasmi oo Etoobiya ma aha, oo faylgaraysan oo lambaraysan ma aha, mana aha niman dadka ay ka dhasheen ama dalka ay u dhasheen ee Ogaadeen iyo ahe ee laga qoray dhexdiisa laga qoray haba yaraatee wax naruura u haya ma aha. Xog ahaan maxaad nimankaa ka haysan hadda xilligan, maadaama mushaarkiina laga jaray, sandareera heli jireenna loo diiday oo dadkii dhac la yidhi, kala yaac inay beryahan uu soo kala dhexgalay oo qaar badan ay soo goysteen oo ay yimaadeen gobollada Soomaaliya xuduudka lala Ogaadeen lala yaa nagu maqaala, maxay xog ka haysan?
Waa sidaas sidaad sheegtay weye. Nimankaas waa dul daalimiin weeye. Waxaase loo abuuray shacabkooda inay waxyeelayaan. Arrintu laba af bay lahayd oo waxaa weye bilowgeedii waxaa weeye dhanna waa dhankaas oo gibirka dadka la dulmayo, dad xoolo dhaqato ahoo kolba roobka iyo iskala socda meesha dega oo danahooda wata yaa la iska laleeyahay kan qasab ku keen wax iyagoo waxba laga dhaadhicin oo maslaxad iyo dan loogu qabanayo wax laga qaaday aan loo sheegin. Labo, arrintu waxay la xidhiidhay oo kale kufsi iyo gabdho masaakiin ahoo biyo dhaansanaya yaa la kufsaday oo la faraxmeeyey. Taasay dhalinyaradii ka dhiidhiyeen oo yidhaheen war waxaan yeeli mayno. Halkaas horta salka la haysaa. Dhalinyaradaas la khalday ee maskaxda laga khalday, waxaa fursad aad waxaan u jeclay inaan maanta hal eray halkan ka idhaahdo. Waxaan u sheegi Iyagaa la hadlaya.
Mana iyagaa la hadlaysaa?
Iyagii horta waa sidaad sheegtay oo way soo baxsadaan. Ma aha maanta, weligood bay baxsan jireen. Qoryahay gataan, Soomaaliya oo cararaan, qaar dalka dhexdiisa ku dhudhuntaan, qaar waa xabsiyaal galaan oo la xidhaa.
Qaar Kenya aadaan.
qaar Kenya ay aadaan, qaar Soomaaliya kala duwan goboladeeda ay joogaan. Waa saas. Maalin waxaan arkaya mid iyagaa ka yimid oo aad warsateen oo meelo lagu warsaday. Waxyaala uu sheegaya waxaa weeye sida loola dhaqmo iyaga gudahooda. Looma ogolo salaad inay tukadaan, looma ogolo inay dadkoodii maandooriyaal iyo dawooyinka la siiyo. Waa dad laga bedelay qiyamkii ay lahaayeen iyo macluumaadka o dhan maskaxda laga khalday. Iyaga marka waan la hadlay, waxaan leeyahay kow, adduunku waad aragtaan dadka idin soo diraya ee idin leh gabdhihiinii iyo aabayaalkiin iyo hooyooyinkiin iyo meeshaad ku dhalateen iyo isirkiin dulleeya dadka idin leh. Waa dad kow sidiinoo kale uun idinla dhashay inay gartaan. Labo, noloshu ma aha keliya tan, laba nololood baa jirto, aakhira jirto. Dulmi wuxuu ku dhammaan halaag. Taariikhda sooyaalka bini aadamka, kuwii cadow intay la soo sabteen shacabkoodii gumaaday waxay ku dambeeyeen waad ogtihiin. Algeria ka dhacday, Chechnya bay hadda ka socotaa, meelo badan oo adduunka ay ka dhacday. Sooyaalku wuxuu qirayaa oo maraga inay meel xun ku dambeynayaan aakhira iyo adduunka. Iyaga waxaan leeyahay marka inay isdaba qabtaan. Ilaahay waa tawaab, wuu toobada wuu aqbalaa, magacyadiisa kamid tahay inay isdaba qabtaan oo ay gartaan oo Ilaahay siiyo hanuuniyo maskaxdooda, inay gartaan in intay raashin iyo shilin moodeen inay habkaa u maraan waddada inay jiri karto inay raadsadaan xaqooda wadda kas wadda toobiyo Ilaahayna raalli ka yahay, aakhare iyo adduunna ay ku liibaanayaan. Haddayse tan kusii socdaan, adduunkana waxay la kulmayaan oo noloshooda ku dhammaan ciil iyo dullimnimo iyo ihaanay ku dhamaysa, aakharana cadaabkii ka weynaa wey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo waa xaqa ha tuso.
Okay, shacabka maxaa leedahay iyaga shacabka ay dulmiyayaan ee gudaha Ogaadeen ku nool ee dhibaatada ay soo gaadho 24-ka saac ay soo gaadho, iyaga maxaa leedahay ka baaq ahaan? Kuwa baaq baad ujeedisay Liyu Booliiska oo waa waxaa weeye waad u naseexaysay, shacabkana maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay kow, shacab geesiyaa tihiin, waad ku jabhaddu aad bay u diirsatay dadaalka midnimada shacabkana iskale jabhadda, dowrka ay ku leeyihiin shacabka iyo si ay u adkaysteen iyo si ay u mintideen waxa ay doonayaan inay ka baxaan, taasaan ku boorinaya.
Oo ayna marna ka shakin wadada lahayd inay tahay tii Itoobiya Ilaahay raalli gelinaysa, ayna ku beegsan lahayn nolol sharaf. Ilaahay wuxuu yihi: "Wastaciinu bisabri wasalaa." Samir iyo qiyamkeena islaamkan ku dhegana wey wadada guusha. Shacabkeena waxaan leeyahay samra, ku samra dhibka. Isla markaana waxaan leeyahay wiilashan idinka dhashay ee aabbaha iyo adeerka iyo eedada u wadatiin ee wada garanaysaan, u caqli celiya, u faragoda, ha u fara cabsida. Cabsida weeye midaan ka hadlaya. Dadka qaarkii soo taabata cabsida Ilaahay mooye meel kaloo laga cabsada ma jiro, ma jirto. Naftana way dhiman, ihaane iyo dulmina intii badnayd waan soo dhaafnay. Mugdi kastana iftiin baa ka dambeeya, hawd kastana waddaa ka dambaysa iyo ban baa ka dambeeya, habeenka maalin baa ka dambaysa. Dulmi waan soo dhamaysana intiisii badnayd. Waxaan ku dhownahay markaan u bixi lahayn insha Allah oon haleeli lahayn xorriyad iyo neef iyo neecaw, dadnimo iyo cizi. Cizigana Ilaahay mooy meel kale kama raadsanan. Shacabkeena waxaan leeyahay haddii aynu samiro oo aynu dhibka inaga soo gaadhay ku samirno, adduun iyo aakhira waan liibaynaa. Yayna marna mabda'eenu ka tanaasulin, aan halkaa kasii wadno.